Hal abuurka ganacsi ee midhadhalka leh waa mid ka soo maaxda maskax fakarkeedu sarreeyo. Caasha Cabdilaahi Ciise oo ah haweeney dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Burco ayaa iyadu noqotay shakhsiga alifay ganacsi ka yaabsaday in badan oo ka mid a dadyooga ku dhaqan gobolka Togdheer. Ganacsigani ayaa ah kiraynta ciyaarta loo yaqaano laandhuda iyo shaxaha, waxaana goobtani soo camira dhalinyaro iyo waayeelba. Ciyaarta laandhuda ayaa iyadu ahayd mid la arko waqtiyada Ramadaanta xilliyadii hore, laakiin hadda waa mid ciyaaristeedu socoto waqti kasta. Caasha ayaa iyadu nooga warantay qaabka ay uga shaqaysato goobtaasi.
Markii hore shaah ee maaragtay ayuunba karin jirayo, waxaan ugu imaa meesha markaan imid odayaal uun ku shaxayo wax, laakiin intii ka dambeysay waxaa soo badanaya dhallinyarada oo dhulka qodayaan, shaxna ma garanayn iyagu. Marka waxaan u sameeyey inay waxay ku madadaashaan.
Xillimuu kugu soo dhacay fikirkan ah in aad qaabkan ku cusub run ahaantii magaalada Burco aad hindisto?
2 bilood.
Ayuu ganacsigan yar furnaa ilaa 2 bilood?
Haa.
Qalabka aad dhigto ee kaaga baxa maxaa ka mid ah?
Saxarado iyo bahala laadhu baan u soo iibiyey. Dabeedna saxarado bilaash bay ku ciyaaraan. Waxaan ku yidhi uun shaaha iyuuna iibsada qofkii haysta.
Muddada uu ka dhammaanayo qofka ciyaarta ciyaaraya, tusaale ahaan saad ii sheegtay shaaha markaad ka iibiso, ilaa xilli ma ayay noqonaysaa?
Wuxuu ciyaarayo licibi unbuu ciyaaraya, u tegaya, afar kalaa fadhiisanaya.
Maxaad ku garanaysaa inuu lacab ciyaaray iyo in kale?
Dee waa ma wax iyagaa kuu sheegayoonaya way dhammaad.
Iyadoo inta badan dhallinyarada Somaliland ka cabato shaqo la'aan baahsan, ayaa waxaanu Caasho wax ka weydiinay midka dalka yaalla fikir la'aan iyo camal la'aan, waxayna tidhi:
Bilaa camalla wuu yaallaa, fikir la'aanina way taallaa. Markaa qofku hadduu is yidhaahdo shaqo doono, dee wuu shaqo u heli karaa, laakiin in shaqa abuur loo sameeya yar fiican oo layaa kaale hebeloo halkan ka shaqee, waxaan qabo, halkanaa laga shaqaynaya, shaqo ka jirtaa. Laakiin haddaan cidi u yeedhayn, de qofka mashquul unbuu ahaanaya, dhulka qofka qodayuu ahaanaya.
Mustaqbalka ilaa inteebaad isleedaad gaadhsiisid fikirkan ganacsi aad hal abuurto?
Dee intuu gaadho, intii aan dee Ilaahay ka dhigan. Haa.
Geestooda dhallinyarada iyagoo ciyaara laandhuda ayaa waxaanu wax ka weydiinay sababaha ku kalifaya ciyaarista laandhuda, maadaama ay maalinkii ku lumiyaan ilaa 6 saacadood.
Dee goobtan markaanu joogno horta camal la'aan baana keentay, ma garanaysaa? Camal la'aantii baan dee magaaladaanu kaga soo gabanaa, waxaanu sanaa magaalada iyaydaan isu iman yaa. Dee sidaa darteed baanu camalka ugaga soo gabanaa bilaa camalka. Dowladda cusub waxaan u diraynaa baaq inay shaqo noo samayso.
Waqtiyadaad ciyaarahani ku hawlantihiin ma dareentaan idinka qudhiin inaad waqti lumin ku jirtaan waqtiyada qaar?
Haa, waanu dareennaa. Waxaa noo geynaysa dee aanu dareenne bilaa camalka haddee magaalada ka jira, ma garanaysaa, iyo shaqa la'aanta.
Xilima ayaa timaadaa maalintii?
Maalintii waxaan imaadaa 11-ka.
Ilaana xilimaad ka tagtaa?
Waxaan ka tagaa ilaa 4-ta.
Galabnimo?
Haa.
Waxaa weeye meeshan camal la'aan baa marka horena keentay. Dowladda cusubna waxaanu baaq ugu diraynaa inay shaqo degdega ay noo qabtaan dhallinyarada, xagga dhallinyarada.
Keliya ma aha uun dhallinyarada dadka soo buuxdhaafiyo goobtani ganacsi, se waayeelka qudhoodu waa kuwo ku qaata waqtigooda. Maxamed Jaamac Jirde waxa uu ii sheegay in ku dhowaad muddo gaadhaysa 60 sano inuu ku howlanaa ciyaarista iyo daawashada ciyaarta shaxda.
Dee nin gaboobay baa lahaadoo ama daawanayay ama caqaar cayaarayayba, wax laga faa'iido aan dan la'aan ahayn oo aakhira seeg ahayn ma jiro. Iminkana wixiiba waa shaqo beeleelo, waxbay ku hawaarsadeen shaxdii iyo bahal yaroo la cayaarayo iyo dubnadii iyo waayeelkiina waa daawanaya, dhallinyaradiina waa cayaaraysa.
Maxamed, muddo intee leeg baad amaad daawanaysaa amaad ciyaaraysa?
Ilaa 60 sano.
Ilaa 60 sano. Dhallinyarada maxaad kula talin lahayd maadaama aad sheegtay inaan wax faa'iida ay ku dhex jirin?
Waxaan kula talin lahaa aayihiina ka tashadoo ka dulkaca waxa kan. Dowladdana waxaan odhan lahaa dee ha ka fiirsato dadka camalla'aantiisii waa baratay meel walba waxaa raqdiisii baad jiiftay.
Xasan Xandulle, Saab TV, Burco.